Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta guusha taariikhiga ah ee ay soo hooyeen labada aqal ee Aqalka Sare iyo Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taasi oo ahayd doodii dastuurka ee soo socotay ku dhowaad muddada 2da bilood ku siman, gaar ahaan cutubadiisii koowaad ilaa iyo cutubka afraad ansixintoodii maanta ee golaha ka gudbay ayaan aad iyo aad ugu faraxsannahay. Sidoo kale waxaan ugu hambaleynayaa ummadda Soomaaliyeed dabarkii ku dabranaa ee dastuurka kumeelgaarka ah muddada ka badan 12-ka sano in maanta xildhibaanada iyo senatarada labada aqal ay si cod caqlibeed ah ay ugu gudbiyeen. Runtii maanta waxay ahayd taariikh lama ilaabaan ah. Waa markii ugu horreysay oo labada aqal ay keenaan tiradii loo baahnaa, maahna tiro kasii badan, oo sidaad wada ogtihiin Golaha Shacabka keliya ayaa waxay ku joogeen maanta 212, halka Aqalka Sarena ay soo xaadireen 42 senatar, taasi oo ka dhigan marka in 220-kii loo rabay in lagu ansixiyo dastuurka cutubadiisa kala duwan ay tiradii ay dheeri ka ahayd tiro kale oo aad u badan, taasi oo muujinaysa marka bisaylka ay muujiyeen xildhibaanada labada aqal oo ay u shaqaynayaan shacabkooda Soomaaliyeed iyo horumarka dalkooda inay ka shaqeeyaan. Runtii maanta taariikhda lama ilaabaanka ah ee ay dhigeen labada aqal waxay muujinaysaa in xildhibaanada labada aqal ay diyaar u yihiin ka shaqaynta dowladnimada, inay horumarto Soomaaliya oo ay noqoto dalka amni ah oo hodan ah oo lagu soo hirto, oo waddamada caalamka, gaar ahaan maalgashadayaasha caalamka, ay ku soo dhiiran karaan. Sidaad wada ogtihiin, dastuurkeena wuxuu ahaa kumeel gaar muddo ka badan 30 iyo dhowr sano. Sidaa darteed marka waxaan ku jirnay chapter 7 waxa loo yaqaano oo Qaramada Midoobay ay nagu xukumi jirtay, oo madax banaanadeena iyo gobonnimadeena qaar xadgudub ku ahayd. Laakiin maanta oo ay bilow fiican u tahay, inkastoo ay dhiman yihiin 11 cutub oo kale ay dhiman yihiin, laakiin bilow fiican ay u noqotay maanta in dabarkaasi ee muddada dhowrka sano ahayd ku xirnay dalkeena inuu ka gudbo, ayna gudbiyaan xildhibaanada labada aqal. Marka ugu dambeyn, dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo xildhibaanada labada aqalba waxaan ugu hambaleynayaa guusha taariikhiga ee la gaaray. Insha Allah waxaan rajaynayaa 11-ka cutub oo dhimanna ayadoo la turxaan bixiyey, si fiican ay ugu doodeen labada aqal ee golaha, la dhegeystay talooyinka culamo udiinka, ururada bulshada rayidka iyo siyaasiyiinta, ayagana inay sida maanta oo kale ah si cod caqlibeed ay ku gudbi doonaan yaan rajaynaya kalfadhiga soo socda hadduu Ilahina gaarsiyo, insha Allah. Aad iyo aad u mahadsantihiin.